Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 75aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 76aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka falanqeynta barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Sakariya, walaalaan ku dhawaay barnaamijka.
Khadar, bal waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa macnaha iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay qodobkan 76aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii haddaan xasuusiyo muwaadiniinta ama bulshooyinta Somaliland ee halka nagala socota barnaamijka sida tooska ah ee xidhiidhkaa noola socota ama naga dhegaysanaysaba, runtii qodobkan wuxuu ka mid yahay una casharadeenii hore aynu kusoo guda jirnay, aynu kaga soo hadlaynay xeer curinta amaba mashruuca sharci iyo xeerka marka la curinayo, la hindisayo, heerarku marayo iyo habraaciisa iyo qaabka loo faafinayo, muddada la faafinayo, muddada dhaqanka noqonayo iyo cidda halka laga soo horjeedi, aqalka laga bilaabayo iyo cidda soo jeedinaysa. Maantana waxaynu halkan ku barananaa mashruucii sharci ee aynu markii hore soo qeexnay casharadeenii hore. Goorma ayuu xeer noqonayaa? Se xeerkaasi goorma ayuu noqonayaa dhaqangal? Qodobkan wuxuu leeyahay mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka aqalka wakiiladu uu ansixiyo ee uu ka soo baxo. Sidoo kale muwaadin, waxaad ogsoonaanaysaa mashruuca sharci markii la soo jeediyeen xubnihii aynu ku soo aragnay qodobkii 74 ee ahaa xukuumadda iyo xubnihii 11-ka xubnood xildhibaan ahaa ee aqalka wakiilada iyo shantii kuna muwaadiniin xaqa codbixinta lahaa amaba guurtidaba, sidoo qodobka 61 farada lixaad ay sheegayso amaba xeeroosaadada aqalku ay dhigayaan, inta marka laga soo horjeeday aqalka wakiilada, inta uu ku jira aqalka wakiiladana kusoo bixin, intaa ra'yiga ay ka dhiibanayaan amaba ay ka doodayaan xildhibaanadu, inta guddiyadu ay gacanta ku hayaan, inta loo qaybinayo xildhibaanada, mashruuc sharci buu noqonaya. Laakiin allaa markay u codeeyaan ee codbixintu ay dhammaato ayuu wuxuu isku bedelayaa xeer. Waatan qodobkan horta ugu muhiimsan ee muwaadiniintu ay ka fahmayso. Markaasaa loogu yeedhayaa xeer. Mashruucii sharci uu ka baxay. Marka mashruuca sharcina waa darajadii koowaad. Darajo labaad buu galay, uu noqday xeer baarlamaan markuu aqalka wakiilada ka soo baxo. Dhaqangalna wuxuu noqonayaa marka madaxweynuhu uu runtii saxeexo ee uu kusoo saarana dikreeto. Markaasuu noqonayaa maxay? Xeerkii ayaa la odhanayaa waa xeer dhaqangala. Saddexdaa stage ayuu markaa maraya ama darajo ayuu maraa runtii xeerku.
Haddii aynu bulshada dib u xasuusino, mashruuc sharci qaanuun ahaan muxuu noqonayaa?
Runtii haddaynu si kooban u sheegno, waxa weeyaan waa soo jeedin sharci oo qabyo ah, taasi oo u furan dood. Soo jeedin kasta oo sharci oo runtii ku saabsan xeer qabyo ah oo doodi ka furan tahay ayaa lagu macnayn karaa inay tahay runtii mashruuc sharci. Sidoo kale waxaan ku macnayn karnaa mashruuc sharci waa hindisa sharciyeed bilow ah oo ay kasoo horjeedinayaan xubnaha lagu xusay runtii qodobka 74 aqalka wakiilada, kaasoo looga dalinaya in xeer laga curiyo ama laga hindisa halkaa oo noqonaya dastuurka ereygu isticmaalay oo ah mashruuc sharci noqonaya ayaa looga jeedaa.
Waan gartay. Xeer iyo mashruuc sharci maxay ku kala duwan yihiin macna ahaan?
Waa su-aal aad aad u fiican. Mashruuc sharci waa nagaa sheegnay, waxa weeyaan waa mashruuc sharci oo kasta oo macnaheedu ay noqonayso xeer laga soo horjeediyey aqalka wakiilada, kaasiyoo runtii noqonaya mid dood u furan ama doodi u furan tahay amaba hindisa runtii markaa lagu doonaya xeer lagu curiyo. Waxaanu intaa uu noqonayaa oo kale mashruuca sharci uu ku jiro stageka waxaa lagu macnayn karaa waa darajada koowaad ee xeerku uu maro marka la hindisayo ayaa la yidhahdaa mashruuc sharci. Darajada labaadna waa marka uu kasoo baxo aqalka wakiilada oo xeer buu noqonayaa. Xeerku haddaba wuxuu yeeshay jiritaan sharciyeed ayuu yeeshay xagga marka laga hadlayo jiritaan ahaan, laakiin weli ma dhaqan gelin qudhiisu oo in muwaadiniintii ay adeegsadaan amaba dowladdii ay adeegsatay fuliso, muwaadiniintiina ay adeecaan, ay u hoggaansamaan, weli kamay dhalan. Sababta markuu dhaqangal noqdan bay taasi timaadaa, laakiin wuxuu noqday wax jira ayuu noqday, runtii jiritaan buu yeeshay, dukumenti jiruu noqonaya markaasoo xeera marka baarlamaanku ansixiyaan. Marka hore Yahayna dee maba jirin, laakiin waxaa la doonayaa hindisihiisi in la curiyo, la sameeyo. Marka waxay ku kala duwanaanayaan, midna waa darajada koobaad xeer curintu ay marto amba xeer dejintu ay marto, midna waa darajada labaad oo xeera, darajada saddexaadna waa inuu dhaqangal noqdo markaasi oo loo hogaansamo, la fuliyo abaabirta iyo wuxuu sheegaya marka.
Waan gartay. Goorma ayaynu odhan karnaa xeerkaas waa xeer dhaqangala?
Xeerka dhaqangelnimadiisu marka laga hadlayo, dee marka mashruucii sharcigu ka soo baxo ee baarlamaankii ansixiyo, aqalkii wakiiladu ee xeer uu noqdo, ee guurtiidu maray, guurtiina runtii ay sii daysaba ka soo qaadin kastay celin kartana, madaxweynihii marka uu tago, madaxweynihii wuu saxeexaya. Marka uu saxeexo madaxweynuhu, si loo fahmo, ee weliba digreetana uu kusoo saaro, ayuu noqonayaa xeer dhaqangala. Weliba muddooyin buu dastuurku tilmaamay, sidoo qodobka 75 kusoo marnay casharkii hore, 21 cisho gudahood ayuu madaxweynuhu ku faafinaya. 21-ka cisho gudahood ayaa sidoo kale uu ku dhaqangelinayaa muddo inta lagu guda jiro 30 cisho gudahood ayuu kusoo saaraya maxay digreeta madaxweynuhu dhaqangelineed. Markaasuu noqonayaa xeerkaas mid dhaqangala. Muddooyinkan aynu tilmaanana xeerarkaynu waxay ku dhaqan galaan 30 cisho gudahood, oo runtii noqonaya laga bilaabo maalintii la baahiyey ee dee 21-ka cisho la faafiyey ka bilaamaya. Marka halkan mubaadin 21 cishona xeerka waa lagu faafinayaa. Faafintaa gudaheeda 30 cisho gudahoodna wuxuu ku noqonayaa maxay xeer dhaqangala. Dhaqangalka xeerkana waxaa kusoo saari doona madaxweynaha digreeto, waxaana loola jeedaa xeer dhaqangala inaanu fahanaa muhiima. Marka madaxweynuhu uu saxeexo, walow madaxweynuhu uu celin karo, laakiin inuu saxeexba ka soo qaad si ay muwaadiniintu u fahanto, waa qodobka dambe ku baran doonaaye inuu saxeexba ka soo qaad. Markuu madaxweynuhu saxeexo, xeerkii dhaqangal buu noqonaya uu digreeto kusoo saaro. Maxaa loola jeedaa dhaqangal? Macnaheedu waxa weeye haddii ciqaabada uu sheegayay ama xuquuqaba uu ku siinayay amaba uu waajibaad ku saarayay oo xeerkaa lagu xadgudbo, xuquuqaha uu ku siinayay ama waajibaadkaa oo xeer ciqaabi ka dhalanaysay, hadhow toole waa lagugu dacweyn karaa. Xeerkiina maxkamadihii waa dabaqi karaan, waa adeegsan karaan, hay'adihii amniguna way fulin karaan iyo xukuumaddii way fulin kartaa xeerkii. Muwaadinkiina waajib baa ka dhalanaya in uu hoggaansamo xeerkii. Faafinta sideedaba marka laga hadlayo, xeerku markuu si uu dhaqan noqdo, waxaa asaasi waa in la faafiyo. Faafinta sinu qodobka hore kusoo baranay wuxuu asaasi u yahay u hoggaansanaanta xeerka iyo ummaddii xeerkii inay ogaatay barato. Marka xeerka marka la faafiyo, hadhow toole waxa imanaya mabda aynu soo sheegnay ahaa inaanu qofna ku doodi karin kuna andacoon karin maan moodayn arrintaasi inay dowladdu xeer ka soo saarto xeer jiro. Faafintu macnaheedu waxa weeye inuu soo gaadhay. Maantana madaxweynaha waxaa runtii shaqadaa u qabto u igman markaad eegto qaryahanka guud qaranka ayaa faafinaya. Marka digreetada madaxweynuhu soo saaro, waxaa dadkii gaarsiin doona oo runtii ku faafin doona sheekadii loogu talagalay si rasmi ah hay'adda qaranka ee xul saaran ee ah qaryahanka guud qaranka ayaa runtii u faafin doona, sidoo kale oo si rasmi ah u faafin doona. Sidoo kale marka laga hadlay hadhow toole meesha waxaa ka bixi doonta inuu qofna marka faafinta rasmiga lagu soo saaro inuu qofna uu ku andacoodo maxkamadda horteeda haddii lagu dacweeye xeerka ama xuquuqa cid ku lahaa cid kale uu ku dacweeye, in hadhow toole ay timaado maan moodayn arrintan xeer jira inay tahay aanu maan ogeyn. Cudurdaar u noqon mayso sidoo qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta guud uu sheegayo, mabda guud oo xeerarku fadhiyaana weeye. Faafintuna waxay muhiim u tahay ku dhaqanka iyo hoggaansanaanta xeerka iyo inay muwaadiniintu xeerkii bartaan jiritaankiisi.
Waan gartay.
Dee runtii dowladaha dimuqraadigana waxaa ka reeban xeerarka inay qarsadaan oo ay sakad ka dhigaan, oo qofka hadhow marka maxkamadda maadaama ay ula soo baxaan yidhahdaan oo tan madow inay xeer tahay, oo dee halkaa ay ka timaado in xadgudub qofkii loogu geysto, oo xitaa xeerka xalay in la sameeyey inuu hore u jirin aad garanayn.
Waan gartay.
Marka faafinta xeerku muhiim bay u tahay dhaqangalka xeerkuna, xeerka inuu shaqeeyo, la adeegsado oo la fuliyo wuxuu sheegayayo, markaasi si dhaba uu dhaqan galo oo dadkii loo adeegsado, maxkamadihii ay adeegsadaan, hay'adihii amniguna markaa ay ku shaqeeyaan iyo waaxihii fulintiba, oo de xeerarka dalkee jirayna uu ka mid noqdo, ayuu markaa xeerka dhaqangalkiisu ay noqonaysaa. Inta laakiin ka horeysa xeer buu noqonaya hadduu baarlamaanku ansixiyey.
Waan gartay.
Hadduu mashruuc yahayna maba jiraba, waa asaasaadkiisi baa lagu jira.
Waan gartay. Qodobkan 76aad ee aanu ku jirnaa waxa uu inoo celinayaa qodobkii 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu sheegayaa qodobkaasi?
Bismillah, qodobkani wuxuu ka hadlayaa 38 si guud markaan u eegno, wuxuu ka hadlaa aqalka baarlamaanka shaqadiisu ka hadlaya iyo mas'uuliyaddiisa. Marka labada golo isku jira waa qodob waa hal ka bilaamo golayaasha sharci qodobka ugu horreeya ee ka bilaamaan weeyaan suurku markuu ka hadlayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlaayo kale mas'uuliyadaha aqalka baarlamaanka oo isku jira guurtidii iyo wakiiladii. Wuxuu ka hadlaa xiliyadii si wada jira wada fadhiisan karaan. Haddaba muxuu inoogu celiyay isagoo arrimaha ka hadlaya? Faqradda labaad ee qodobkana waxay ka hadashaa arrin qodobkan khusaysa, oo wuxuu leeyahay mashruucyada sharci ee ansixiyaan aqalada sharci dejintu waxay runtii ay ku noqonayaan xeer ayuu qodobkan leeyahay. Faqraddan labaad wuxuu xeer dhaqangala ku noqonayaa marka madaxweynuhu uu u soo saaro hab waafaqsan dastuurka oo habkeeya. Waa marka qodobka 75aad madaxweynuhu 21 cisho gudahooda ku faafiyo, 21-ka cisho gudahooda muddo 30 cisho gudahooda uu ku dhaqangeliyo, dikreta ku soo saaro, markaas ayuu xeerkaasi noqonayaa xeer dhaqangala. Macnaheedu dhaqangala waxa looga jeedo waan iminka ka hadlaynay soo barana, waa xeer muwaadiniinta inay hoggaansato ay noqonaya oo la fuliyo oo lagu dhaqmo oo markaa dee lagu qaado ciddii ku xadgudubta markaasi.
Waan gartay. Mashruuc sharci halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa?
Waa su'aal aad u muhiim ah, waxayna koobsanaysaaba qodobadan aynu ka soo qodobkan ka soo nuxurkiisiiba koobsanaysaa. Darajada koowaad marka xeer la curinayo waxay ka bilaabantaa mashruuc sharci.
Waxaana runtii oo qodobkii 74 iyo 4 ayay kasoo bilaamaysaa, waxaana ku xigaya aqalka wakiiladu markay ansixiyaan xeer buu noqonaya. Marka uu ka baxaya mashruuc sharci markii dee aqaladii ay ansixiyaan wakiiladu. Marka madaxweynaha loo gudbiyo guurtiisa dhaafay, madaxweynuhu uu saxeexana, wuxuu noqonayaa mafhuum ahaan xeer dhaqangala. Xeer dhaqangalana waxaa loola jeedaa markaasaa la adeegsanayaa oo maxkamadihii ay dabaqayaan, hay'adihii dowladduna fulinayaan. Laakiin mubaadin, waxaad ogsoonaataa marka intuu xeerku mashruuc yahay jiritaan ma leh. Sidoo kalena intuu xeerku uu yahay xeer ee aqalka baarlamaanka wakiiladu markay soo saaraan weli la fulin maayo, lagu dhaqmi maayo, maxkamadihii adeegsan maayaan, hay'adihii sharci fulintuna fulin maayo. Haddii xuquuq cid uu sheegayaanba waajib xeeradu saarayo ay ku xadgudubtana dhaqangal noqon maayo, sababtoo weli xeerba mu noqon oo muu dhamaystirmin. Xeerku wuxuu ku dhamaystirmaa markuu darajooyinkiisa u dhamaystiro, madaxweynuhu saxeexay, weliba lagu dhaqangeliyey muddadii 30-ka 21 cisho lagu faafiyo, 30-kii cishana lagu dhaqangeliyey, digreeta madaxweynuhu kasoo saaro, u dhaqangal noqonaya xeerku ee weliba marka dambena dee la faafiyo, si rasmi loo faafiyo.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta aynu ka baran karno qodobkan?
Bismillah, qodobkan waxaynu ka barananaa markaad eegto mubaadin, mashruucii sharci marka uu isku bedelayo inuu noqdo xeer, oo ah marka aqalka wakiiladu ay ansixiyaan, oo dee aqalka wakiilada marka loo soo bilaabayo la horkeenayay, marka uu ay ansixiyaan ayuu xeer isku bedelaya. Sidoo kale waxaynu ka fahmanaa halkan goorma ayuu dhaqangal noqonaya oo xeerku uu noqonaya xeer jiro, xeerkii qaranka ka mid ah oo maxkamadihii ay adeegsan karaan oo aqaladii runtii sharci dejintu ay adeegsan karaan oo runtii ay ka dhalan kartaa markaasi saameyn sharci, sida xuquuq haddaad lahayd inaad ku dacwooto ama haddii xadgudub, haddii uu xeer ciqaabeed ahaa ood ku xadgudubto, goorma lagugu qaadi karaa. Markaasna waa marka uu dhaqan geliyo madaxweynuhu saxeexayo. Mar hadduu madaxweynuhu saxeexa, waxaa ka dhalanaya waajib ah inaynu u hoggaansano, sababtoo xeer buu noqday, xeer rasmiyuu noqday oo shaqaynaya lagugu fulin karo oo lagugu qaadi karo ayuu noqday. Markaa darajooyinkaasu maraa, kuwaana waynu ka barananaa. Waxa kale aynu ka barananaa halkan marka laga hadlayo xeerarkan hay'adaha qaranka oo marar badan aynu soo gelin inay wada shaqeyn ay leeyihiin oo midba mid kale uu la xisaabtamay aynu ka fahmanaa. Sidoo kale muhiim kale ku jira marka halkan laga hadlayo. Sidoo kale waxaynu ka barananaa madaxweynuhu inuu awood leeyahay uu kula xisaabtamo aqalada, aqaladana inay leeyihiin awood ayaa runtii laga fahmaya marka laga hadlo qodobkan, oo ah dee runtii aqaladan xeer dejintu xeerarkan ay dejiyeen madaxweynuhu, sinu qodobka 77 ku arkano, haddii uu madaxweynuhu halkan iska dhigto iyagoo cod kusoo ansixiyey 54 xildhibaan aqalkiiba kusoo ansixiyey, dee saasuu xeer dhaqangala ku noqonaya. Marka isla xisaabtanaa kan uu ku jiro, inkastoo qodobka dambe aad ugula hadli doono sida aqaladu iskula xisaabtamaan iyo sida u wada shaqaynayaan iyo sida midba midka kale uu awooddiisii ugu dheelitirayo, aynu ku baran doono qodobka 77 ee cashirka xiga insha Allah.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadar. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 77aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.